Madal kulmisay boqolaal iyo boqolaal iskugu jira cuqaal, odayaal, salaadiin, waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda beesha degta koonfurta iyo bariga iyo bartamaha caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta si rasmiya waxay taageero buuxda u muujiyeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kaasi oo ay tilmaameen in maanta laga bilaabo ay codkooda iyo cududooduba ay u huri doonaan xisbigaasi. Madasha sida weyn loo soo qabanqaabiyey ay reebanayd soo dhoweynta iyo sidoo kale taageeriduba munaasabadaasi haddaba sida weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Hotel Adams ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Ugu horeyntiina madashaasi waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mida odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii iyo dhalinyarada ka soo jeeday beeshaasi degta koonfurta iyo bariga iyo bartamaha gobolka Maroodijeex, waxaana sheegeen in ay u arkeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID xisbiga isbedeldoonka.
Xusbiga UCID waa xusbiga gartay Somaliland oo bari ka maqan yahay inay raafdilaacsan tahay. Raafdilaaca waxaa lagu isticmaalaa adhigaa lagu isticmaala. Kol hadduu raafdilaacii ka biiyey, uu bari iyo galbeed wax ka dhexaysiiyo, la yidhi waxaan wada lahaano, oynu wada lahaanshihii caddaynay. UCID intii u dhinayd intaasay ahayd, bahdeeda iyo biiradeeduna way soo bixi doontaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Madaxweyne ku-xigeenka laga bilaabo inoo yimid salaan gaara oo qiimo badan baanu salaamayna, isaga iyo bahdiis iyo bariga iyo galbeedkaba waanu salaamayna. Taa marka laga gudbo, waxaa danta unbaa laga hadlaa maogta.
Madaxweynuhu dego siduu halkaa imika u degay inbuu halkana u degaya haddii aan la idhaah. Marka arrintii aanay wax fudud la noqonin, aanay dheerdheer noqonin, sida ay tahay ha loo ictiqaado, ha loo ilaaliyo. Qofku wuxuu sharaf leeyahay inta uu dowladda qiimo ku leeyahay unbuu sharaf leeyahay. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu imika inoo sheegay inaan waash maan layna siinin haddaynu dhacno. Ma run baa mise waa been? Waa run weeyaan. Waxa weeye sharafteena aan ilaashano, canaantu waxba ma tarto.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa halkaasi hadal ka jeediyey soona dhoweeyey beeshan taageerada buuxda u muujisay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID gudoomiyaha dhanka ololaha ee xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Axmed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan. Waynu guulaysanaynaa. Somaliland insha Allahu tacaala waxaa og tihiin maanta ninka ugu khibradda badan leh, ninka ugu siyaasisan Somaliland oo dham isku raacsan tahay. Maaha deegaankan qura, deegaan kasta Somaliland aad tagto maanta waxaa la isku raacsan yahay ninka ugu mudan inuu xilka qabto inuu yahay Faysal Cali Xuseen. Laakiin waxyaabo kale baa laga yaabaa in lagaga shacbiyad batay, ama adduun la bixinayo ha ahaato, ama reer hebel iyo tollaha la wado ha ahaato. Waxyaabo kalea laga yaabaa inaad maragteen shacbiyad badan oo meelaha la shirshirinayo.
Ugu dambayntii munaasaba ayaa waxaa hadalka soo afmeeray oo halkaasi hadal ka jeediyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday islamarkaana uu dul istaagay hanaanka siyaasadeed ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, isagoo bartilmaameedsaday halka uu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID codkiisa ugu badan uu ka heli doono. Waxaanu yidhi:
Taageeradii gobollada bari fursad uma helin runtii Burco ilaa iyo laga gelayo gobolka Sool inaan ka kaambeyn gareeyo, waayo sharciguna ma ogola oo shuruuc baa lasoo rogay, laakiin insha Allahu tacaala waad arki doontaan. Intabana anigu Burco ilaa Laascaanood waa ka soo jeedaa, xag hooyo iyo xag aabe labadaba. Marka run ahaantii xisbiga UCID hoggaankiisu sida magaciisu uga duwan yahay xisaabta kale, hoggaankiisu uga duwan yahay hoggaankan kale ee hadda maanta ordaya. Qof walba rikoord buu leeyahay, rikoorkiisaa la eegaa. Rikoord nabadgelyo ka shaqayn, midnimo ka shaqayn, wanaag ka shaqayn, yacni intii Somaliland jirtay baa ka shaqaynaya ku soo jiray iyo hoggaamo kale aynu ognahay rikoodhadooda inay madmadow fara badan uu ku jiro, way kala duwan yihiin.
Hana ku dagmina oo ha ku sirmina haddii afar, labo iyo saddex idinka midii oo ka mid ahaa bayskii xisbiga ay idinka daaq tagaan. Iyaga laftooda rikoorkooda eega iyo rikoorka hoggaanka isu eega. Jawaabta halkaasaad ka helaysaa, halkaasaad ka helaysaa. Nin weligii idin dhex taagnaa, wanaaggiinna ka shaqaynayey, idiin hadlayey, horumarkiinna, cadaaladdiinna u doodaya, u hadlayey, iyo nin soo wareegay, wareegay, wareegoo soo daalay, dee ma sinna. Walaalayaal, hawl weyn baa inoo taalla, shaqaa inoo taalla. Waxa weeyaan maalinta codka la bixinayo sidaa maanta aad u soo baxday waa inaad u soo baxdaa. Keligiin maaha, waa inaad reerihii keentaan, waa inaad dariskii keentaan, waa inaad carruurtii keentaan. Waxaa la isku dhaafayaa waa cod weeyaan. Tashuushka iyo dacaayadda iyo barbagandada beenta aana dheg ha u dhigina. Xaqiiqada jirtaa waa taan idinkula hadalnay. Caqliga haddaad ka shaqaysaan waad garanaysaan meesha hoggaanka wanaagsan ee nadiifta ah ee waddankan ka saari kara marxaladdu ku jira uu jiro, waad garanaysaan. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baa xisbiga looga soo dhaweeyey gobollada. Waad arkaysaan tifiyada ee gobolka Sool, meesha xuduudda laga galo ilaa iyo Laascaanood. Waqtigaa nagu yaraa, laakiin runtii dadku waa isu soo baxeen, niyad sami fara badan baana ka muuqatay iyo taageero. Waxaynu arkeen UCID inuu yahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.
Wasiir doonaya, nin nin kale dhisaya wasiir doonaya awal u tegi jiray oo cod ka raadin jiray oo nin kale cod uga raadin jiray.